Keliya waxaa laga gaaray 11 heshiis, 11 shiraa laga galay oo heshiisi ka soo baxeen. Haddana meeshaan ka joogna waa aragnay 11-kii, weli waxbaa ka dhiman. Soomaaliya waxaa ka qaldan ma jiro dastuur wada ogol ah, lagu wada heshiiyey, la fulinayo. Dastuurku waa inuu asagana kala xadeeyaa oo qof kasta uu dastuurku ka cabsadaa, qof kasta inuu dastuurka ka cabsado, uu dastuurkana kala xadeeyo. Maraykan waa ogeedeen corona viisayaasha markuu u diiday Trump, uu dhahay ma soo geli karaan dadkaas saas iyo saas oo hadda ka maqan magaalada. Dowlad state aa dhaheen waa la soo geli karaa, oo jabiyey sharcigiisii. Muxuu u jabiyeen? Constitutionkii aa kala xadaayay ay qaateen. Marka waxa ugu horreeya waxa waa constitution na kala xadaaya inaan qaadano. Mas-uuliyadda doorashada marka constitutionkaas waxaa ka soo daadegaya xeerar, shuruuc wadajir loo wada degsaday oo lagu heshiinayo oo lagu soconayo oo aan laga tillaabsan karin. Waxaa loo baahan yahay oo kaleeto hay'ado badan oo kaabaya dastuurka. Waxaa idiin sheegaa, saan horeyna idinkugu sheegay, amniga lagu soo celinayo oo leeyahay haddaan amni jirin, Soomaaliya waa dowladda keliya oon doorasho ka dhicin. Adduunka dhan waa ka dhacan, Somalilandna waxay ku jirtaa liiska doorashada ay ka dhacday. Waa haddaa u noqotiin, waxa waa inaan ka qayb qaadanno, waa inaan doorasho qabanno, waayo waa qabsan karnaa xeeladeeda. Mana aha waddanka keliya ee dagaalka uu ka jiro Soomaaliya. Marka doorashada wakhtiga ugu dambeeyo aan ka qaylinayno inaan inta iska dayno, doorasho waxay ku suuragelaysaa salka in loo fadhiisto, waxa naga dhiman oo dhan la fekero, jadwal loo samaysto, jadwal wakhtiyaysan ummadoo dhan u dhaxeeya, lagu wada heshiiyo. Dastuurkana haddii dib oogistiisa laga gaarsiin karo, lagu qoro nooca doorashada. Ya waxaa kaloo aasaas u ah doorashada, horena waa u soo sheegay, Guuleedna wuu sheegay, waa darsin, waa in laga bilaabaa hoos. Fudayday noqonaya marka midda federaalka in la qabto markaan soo qabsano gobolladii, degmooyinkii, kulli aan doorashadii soo qabsano. Baarlamaanka dastuurkuu ilaaliyaa, sharci dejin waayo, laakiin hadduu sharcigii soo saaro oo dastuurkii uu soo la keeno, xeerarkii iyo kulli ay soo go'aamiyaan ee aan laysla wada oggolaanin ee la diido, waxay la mid tahay maalin kasta heshiisyada la gelaayo oo la qaadanayo. Horaan u sheegnay, 4.5 iyo doorasho isma galaan. Su-aashii waxa waaye uu musharaxu weydiiyey waa maya, doorasho iyo 4.5 isma galaan. Doorashona hadaayaa idiin soo micnay. Waxaan rabaa waqtigan yar inaan uga faa'iidaysto gabar yar oo ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda qaranka fariin yar iigu dhiibto. Waa 2 daqiiqo. Gabar Soomaaliya waaye, Khadiijo Faracaddaa la yidhaahdaa. Waxay tidhi: xilku waa ammaanee, usha waxaad u haysaan ummadda habaawdee, ambatee hungowdee, asqadiya dayowga nabarrada alhumiyo waxaa aafa nagu waa aafo nagu maqan, ma idlayn karayno, waa oday ka sheekee iyo lama iloobaan. Sahankii il duufiyo guurti kale ujeeddaa arrin uma samaadee, haddaydnaan is-aaminin amaad kale irdhowdaan, waa uurku taallee. Intaad u mulkadaysaan rag yahow aabi iyo ciil, intaad u mulkadaysaan waxaa loo awanayaa waa aayaheennee, ubadkii carruuraha uga tura awaaraha iyo omasha jiilaal, omaska jiilaal. Waxaan idinka codsanaynaa waddankan inuu noqdo waddan loo shaqeeyo, yuu noqonin waddan loo soo shaqo tegey. Waa inuu noqdaa waddan loo shaqeeyaa, yuu noqonin waddan loo soo. Waxaa idiin sheegaa, qofku markuu shaqo helo uu rasmi noqdo, waa guuray. Turkiya Nairobi uu dhistay, yaa u shaqaynaa carruurta inta joogta iyo ilmaha inta jooga? Teeda kale, madaxdan waxaan u sheegaa.
Madaxdu waxaa idinka baryayaa, dadkeennii addoommaa laga dhigay, resource ma soo saari karaan, waddankeenna waxba ma soo saaran karno. Lacagaa la siiyaa, hay-aduhu lacagay siiyaan, waxay dhahaan gurigiina fadhiya. Beerihii waa laga soo tegey, xoolihii waa laga soo tegey. 2008-diiaan waxaan tegey, 2007-diiaan waxaan tegey Gurceel. Arigii iyo xoolihiiaa laga soo tegey, magaaladaa la soo degay, waxaa la dhistay kaam. Gabdhihii markaan weydiiyey waxay dhaheen, kaalay ari kaamkaa nooga roon oo noo dhaama, kaalay ninna oo habeenkii aan soo daalay kaarkaa iiga roon oo raashin aan ku helaa. Heerkaasaan maraynaa. Waa mahadsantihi.
Waa mahadsantihiin dhammaan. Waxaan filayaa dood qurux badan oo qiimo badana meeshaan ka dhacday. Qof walboo meeshaan ka hadlay, ama su'aal weydiiye ha noqdo ama panel qof fadhiya ha noqdo, waxaan isla qirnay inuu dalkan u baahan yahay doorasho qof iyo coda, dadka shacabkaana in awoodda loo celiyo, madaxdoodana ay doortaan. Runtii waa lakab ka maqan hiiraalka aan ugu jirno dowlad dhisidda. Hadduusan kaas buuxsaminna, qof walboo Soomaaliya wuxuu dareemayaa inay meel bannaan tahay. Dowladnimadu waxay dareemaysaa inay meel bannaan tahay. Shacabku waxay dareemayaan inay meel bannaan tahay. Waa mas-uuliyad inta halkaan fadhiso oo labeentii ummadda Soomaaliyeed ahayd iyo qof walboo Soomaaliya u taalla iyo inta naga maqan oo na daawanaysa. Waa mas-uuliyad noo wada taalla, kulligeenna u baahan inaan ugu wada istaagno. Sidee ku dhacaysaa, see ku qabsoomaysaa, waan isku khilaafi karnaa, laakiin inay qabsoonto, goalkaasna aan samaysanno, sida ay ku dhacaysana wadaxaajood dhaba aan ka galno, ama 4.5 aan ka tagno ama yaanan ka tegin, ama nidaamka doorasho aan qaadanayno, waa shaqo noo taalla oo joogta oo hadda bilaabmaysa. Waxaan u mahadnaqayaa panelistayaasha wakhtigooda: Guuleed Saalax, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka kumeelgaarka ah ee Puntland; Xaliime Ismaaciil, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka; Cabdinaasir Cabdille, musharax madaxweyne; Ayuub, Senator Ayuub Ismaaciil, senator ka tirsan aqalka tirse, iyo Xamse Cabdi Barre, Xamse Aar, oo guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha Jubbaland. Kulligiin waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin Cabdisataar iyo panelkii hawshiisa dhammaystay ee nagala hadlayey arrimaha doorashooyinka. Waxaan geli doonaa qaybtii ugu dambeysay ee barnaamijka. Inta aanaan gelin, waxaan rabaa inaan wax yar oo mahadcelina u jeediyo tiimka Heritage ee aadna loogu mahadceliyey kana soo shaqeeya hawshan. Waxaan rabaa inaan recognize gareeyo hal nin oo caddaana ayaa nala joogay oo meeshaas fadhiyo, dadka qaarna weydweydiiyeen. Ninkaas waxaa la yidhahaa Dr. Maxmed Kosi. Wuxuu ka mid yahay boardka Heritage Institute for Policy Studies. Maxmed, I think he understands Somali too. Waxaa kaloo nala jooga boardka Heritage ka mid ah mudane Cabdulaahi Nuur Cusmaan, Cabdiraxmaan Yuusuf Caynte, naga maqan Marwa Kaltuun Xasan iyo mudane Cabdilkariim Ciid oo na soo gaadhi kari waayey. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo maamulka tiimka Heritage oo uu hoggaan u yahay Cabdirashiid Khaliif Xaashi, Mursal Maxamuud Saney, gabadh la yidhaaho Marwo Deeqa Cabdulaahi Macalin oo runtii aan aad loo oqoon, miidiyahana ka soo muuqan, laakiin ah qofka isku haya hay-addan Heritage, madaxa human resourceska iyo financiga, Deeqo. Waxaa kaloo iyakuna halkan nala jooga Uweys Cabdulaahi Cali oo senior researchera, Cabdirasaaq Maxamed oo senior researchera, Cabdulaahi Maxamed Saciid oo researchera, Cabdirasaaq Ibraahim oo junior researchera, Muxyidiin Guutaale oo logistics managera iyo Axmed Bare oo junior researchera, Xaawo Xasan oo finance officera iyo Cabdulqaadir Salxa oo gaadiidka maamula. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Shirka waxaa la yidhi inta aan la soo gebagabayn waa in loo duceeyaa. Waxaana la jooga Sheekh Yuusuf Heeri oo aan ka codsanayn inuu hore yimaado Shirkana u duceeyo. Waa mahadsan tahay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. Waxaan moodaynay wadaadadu inay doodac ku leeyihiin, laakiin ducadu baa keliya naloo daayay. Naxmad waa walaalayaal, alxamdulilaahi. Wejiga inkastoo aad daasheen, dhowr casho fadhideen, haddana kolley wejigiinna waxaa ka muuqda farxad iyo qosol baa ka muuqda. De kolley waad soo daasheen, hadal badan laydinku badin maayo. Dooduna waa badnay, dadaalkuna waa badan yahay. Hase ha la ogaadee, laakiin waxaa dambeeya galab kasta iyo waa baryaba qabri baa loo dhowaanaya. Qof kasta oo maaragtay maalin joogaba wuxuu hortaagayaa maalinta qiyaamaha, Rabbi buu is hortaagaya. Baqdin baa laynaga rabaa iyo taqo iyo Alla ka cabsi. Hal qisoo yar baan idin xasuusinayaa. Cali ibnu Abi Daalib radia allaahu canhu wa karama Allah wajhu iyo xaaskiisa ayaa jiilaal ku dhacay busaarada. Markaa wuxuu soo diray Faadimo, wuxuu yidhi: "Aabba inoogu tag, waa rasuulka weye sala allahu calayh wasalam, oo wax inoo soo weydiiye." Gooraan goorahaynoo duhuri ayay albaabka qaraacday. Nebiga Umuhaani baa la joogtay. Wuxuu nebigu ku yidhi: "Waxa qaraacaas waa kii Faadimo weeyaan, xilligii iman jirtana ma aha, bal ka fur albaabka." Way soo gashay, way salaanta aabbaheed, aabbaheedna waa soo dhoweeyey. Waxay tidhi: "Yaa Rasuulullaahi, malaa'igta cuntadoodu waa tasbiix iyo tahliil, annaga maxaanu cunaynaa?" Macnaha waxay u sarbeebtay in jiilaal jiro. Isagoo aamusan baa waxaa loo keenay ari, shan neef oo ariya. Wuxuu yidhi: "Yaa Faadimo, in shi'ta, haddaad doonto, shanta arigaa kaxayso, idinku filan maaragtay waxaad ku maaragtay jiilaal baxdaane, ama shan kelmadooda hadda Jibriili baray oo qoyan aan ku baro." Waxay tihi: "Yaa Rasuulallah, callimnii khamsa kalimaat yanfacanii Allahu biha fi dunya waalaakhirati." Ibar shan kelimadood oo adduun iyo aakhiraba Ilaahay igu anfaco. Nebigu wuxuu baray: yaa awala alawaliin, yaa aakhira alaakhiriin, yaa da alquwata almatiin, yaa raaxima masaakiin, wa yaa arxama araaximiin. Shantii kelmadood bay qaadatay. Cali bay albaab gurigii ugu tagtay. "Maadaa waraaki, maxaa wadaa?" buu yidhi. Waxay tihi: "Adduun baan doonay, laakiin adduun iyo aakhiraba waa wadaa." "Maxaa wadaa?" Shan kelmadoodoo hadda Jibriil rasuulka baray. Khayru yowmin dalacad calaka shamsu, waa maalin qorrax kuu soo baxdo maantay kugu ficnayd. Marka hadda ducada an baan ku ducaynaynaa, aamiin dhahaya in sha Allah. Allahuma ya awala alawaliin wa ya aakhira alaakhiriin, yaa da alquwata almatiin, yaa raaxima masaakiin, wa ya arxam araaximiin. In sha Allah intaasoo ummada isu timi oo muslimiina oo Ilaahood ka baqaya oo Rabbigood rumaysan oo ummaddii nebiga ah oo musalliina oo kulligood maarata khayrka jecel, nin casho doonaya naftiisa aanu jirin, kulligood ummadda khayrkeeda la doonayo iyo walaalnimada iyo cisa iyo sharaf iyo karaamo, towfiiqda Allaha waafajiyo insha Allah. Saaad u dadaashaana Allah idin karaameeyo, baqdintana ha lagu daro mar labaad iyo mar saddexaadba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Allah nagu anfaco wacdiga shiikha. Iminkana waxaa noo xigi doona waxaa noo xigi doonaa akhrinta warmurtiyeed ka soo baxaya ee kulankan madasha ah, oo runtii aan aad ugu faraxsannahay inaan sheegno in inkastoo madasha uu ka soo baxayo iyo Heritage, haddana dhammaan madaxda ka soo qayb gashay aan ku dadaalnay inaan ka talagelinno oo ra'yigooda u qaadanno, heshiisna aanu ka dareennay imaatinkooda. Waxaa noo akhriyi doona board member Cabdiraxmaan Caynte. Soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Inta aanan akhrin warmurtiyeedka, waxaan rabaa inaan caddeyno keliya waxaa jiri doona conference report ama warbixin shirka ka soo baxday oo faahfaahsan, laakiin kan waa soo koobis nuxurka shirka. Machadka Heritage ee Daraasaadka Siyaasadda, oo ah xarun cilmi baaris, gorfayn iyo maskax maal lagu sameeyo, ayaa madasha aragti wadaagga ee Soomaalida ee sanadlaha ah markii ugu horreysay ku qabtay caasimadda dowladda Puntland ee Garowe intii u dhexaysay 29-kii Disembar iyo 2da January 2021. In ka badan 700 oo qof oo ka kala yimid dacallada dalka ayaa ka soo qayb galay madasha. Mas-uuliyiinta labada heer ee dowladda Soomaaliya iyo hoggaanka bulshada rayidka ah ayaa ka mid ahaa dadkii ka soo qayb galay. Madashan oo ah fagaare kulmiya haldoorka iyo hoggaanka Soomaalida sanadkiiba mar ayaa looga arrinsaday afar qodob oo kale ah: dhammaystirka dastuurka ku-meelgaarka ah, taabagelinta nidaam federaal oo dhammaystiran, xasilinta dalka iyo samaynta ciidan qaran oo heshiis lagu yahay, qabashada doorasho qof iyo cod ah sanadka 2025. Kow, dhammaystirka dib u eegista dastuurka ku-meelgaarka ah. Madashu waxay bogaadinaysaa dadaalada ay sameeyeen wasaaradda dastuurka, guddiyada baarlamaanka federaalka iyo kuwa madaxa bannaan ee dastuurka, kuwaas oo sameeyey daraasado qiimo leh soona bandhigay xulashooyin la xidhiira qodobada xasaasiga ah ee dastuurka. Ha yeeshee, madashu waxay walaaca ka muujinaysaa qabyatirka daba dheeraaday ee dastuurka ku-meelgaarka ah, kaas oo ay taabagelintiisu saldhig u tahay dowladnimada dalka iyo heshiiska bulshada Soomaaliyeed. Madashu waxay garawsatay in sababta ugu muhiimsan ee loo dhammaystiri la'yahay dib u eegista dastuurka ay tahay maqnaanshaha heshiis siyaasadeed oo ay gaaraan madaxda dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah. Madashu waxay ugu baaqaysaa dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah inay si deg deg ah heshiis uga gaaraan qodobada siyaasadeed ee dastuurka si ay u soo idlaato dib u eegistiisa, iyadoo loo marayo wadiiqada isqancinta iyo isku tanaasulka, sida ku cad qodobka 134aad faqraddiisa labaad ee dastuurka ku-meelgaarka ah. Madashu waxay ku baaqaysaa in sida ugu dhaqsaha badan loo hirgeliyo qodobkaas, lana howlgeliyo xubnaha ay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka u soo magacaabeen guddiga dib u eegista dastuurka sida ku guddiga dib u eegista dastuurka. Sida ku cad dastuurka ku-meelgaarka ah, madashu waxay ku baaqaysaa in madaxda dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah ay yeeshaan wada shaqayn joogto ah oo heerkeedu sarreeyo. Labo, taabagelinta nidaam federaal ah oo dhammaystiran. Madashu waxay dareen ka muujinaysaa kala aragti duwanaanshaha soo noqnoqday ee u dhexeeya labada heer ee dowladda Soomaaliya. Madashu waxay garowsatay in dhammaystir la'aanta qodobada federaaleynta dastuurku ay tahay sababta ugu weyn ee horseeda khilaafka joogtada ah ee labada heer ee dowladda Soomaaliya. Sidaas darteed, madashu waxay ku baaqaysaa qodobada soo socda. Kow, in dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah ay isku ixtiraamaan awoodaha uu u kala xadeeyay dastuurka ku-meelgaarka ah. Labo, madashu waxay soo jeedinaysaa in awoodaha dastuurka ee aan kala xadaysnayn una baahan heshiis siyaasadeed oo kama dambays ah looga sii shaqeeyo jawi wada ogol iyo wadatashi joogto ah oo u dhexeeya labada heer. Saddex, si waafaqsan qodobka 111 faqraddiisa F ee dastuurka ku-meelgaarka ah, madashu waxay ku baaqaysaa in la sameeyo guddiga wada shaqaynta dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah, Interstate Commission, kaas oo waajibaadkiisa ugu weyn uu yahay fududaynta howlaha ka dhexeeya labada heer ee dowladda Soomaaliya. Saddex, arrimaha amniga qaranka. Madashu waxay bogaadinaysaa geesiyaasha ciidamada qalabka sida ee dalka ee dagaalka kula jira kooxaha argagixisada ah ee Shabaab iyo Daacish iyo kuwa la midka ah. Madashu waxay ka xun tahay inaan weli la hirgelin heshiisyadii amni ee ay gaareen dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah, gaar ahaan haykalka amniga qaranka ama National Security Architecture ee lagu saxiixay London bishii May 2017-kii.
Kala aragti duwanaanshaha labada heer ee dowladda ayaa saldhig u ah fulin la'aanta heshiiska amniga. Natiijada arrintaas ka dhalatayna waxay horseeday in kooxaha argagixisada ah aan weli laga wada sifayn dalka oo dhan. Haykalka amniga qaranku waa hannaan amni oo looga kaaftoomi karo ciidanka nabad ilaalinta ee AMISOM, loona dhisi lahaa laguna dhisi karo ciidan qaran oo damaanad qaadi kara amniga dalka. Sidaas darteed, madasha waxay ku baaqaysaa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo hirgeliyo haykalka amniga qaranka si loo dhiso ciidan qaran oo haysta kalsoonida guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Afar, arrimaha doorashooyinka. Madashu waxay soo dhoweynaysaa geedi socodkii siyaasadeed ee doorashooyinka looga wada xaajooday ee ka soo bilowday Dhuusamareeb 1, 2 iyo 3, kuna soo dhammaaday heshiiskii 17-kii Sebtembar ee Muqdisho lagu saxiixay. Ha yeeshee, madashu waxay walaac xooggan ka muujinaysaa kala aragti duwanaanshaha weli ka taagan hirgelinta heshiiskii 17-kii Sebtembar. Madashu waxay shacabka Soomaaliyeed xusuusinaysaa in mid ka mida guulaha ugu waaweyn ee laga gaaray dowladnimada dalka 20-kii sano ee lasoo dhaafay ay ahayd qabashada doorasho ku qotonta wada ogol iyo isqancin u dhexaysa dhinacyada ay khusayso, kuna dhacday wakhtigeedii. Madashu waxay hoosta ka xariiqaysaa in shacabka Soomaaliyeed ay ka soo daaleen doorasho dadban oo ku salaysan nidaam qabiil, loona baahan yahay in loo tallaabo doorasho qof iyo cod ah oo ku salaysan deegaan doorasho, axsaab siyaasadeed iyo afkaar xor ah sanadka 2025-ka. Madashu waxay bogaadinaysaa islamarkaasna dhiirigelinaysaa dadaalada ay horseedka ka yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Galmudug ee ay xalka ugu raadinayaan ismaandhaafka doorashada. Madashu waxay soo dhoweynaysaa nuxurka warmurtiyeedka labada maamul ay soo saareen 24-kii Disembar, kaas oo ku salaysnaa in khilaafka doorashada lagu dhammeeyo isqancin iyo isku tanaasul. Madashu waxay ku baaqaysaa in laga fogaado tallaabo walba oo khalkhal gelin karta amniga iyo xasilloonida, islamarkaana burburin karta heshiiska 17-ka Sebtembar 2020. Madashu waxay kaloo ku baaqaysaa in laga fogaado qabashada doorasho baal marsan heshiiskii 17-ka Sebtembar oo aysan ku midaysnayn dhinacyada ay khusayso. Sidoo kale, madashu waxay ku baaqaysaa in laga fogaado hadallada xanafta leh ee horseedi kara hurinta colaadaha marxaladdan xasaasiga ah. Madashu waxay cod dheer ugu baaqaysaa madaxda dalka inay hubiyaan qoondada dumarka ee 30% marka la xulayo xubnaha baarlamaanka 11aad. Ka qaybgalka dumarka ee dowladnimada dalka wuxuu saldhig u yahay horumarinta dalka. Sidoo kale, madashu waxay ku baaqaysaa in bulshada rayidka ah ay kaalin mug leh ku yeeshaan geeddi socodka doorashooyinka dalka, ha ahaato dhinaca talada, farsamada ama hirgelinta. Si loo tiigsado hadafka doorasho qof iyo cod ah 4 sano kadib, madashu waxay ku boorinaysaa dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah inay qabtaan doorashooyinka dowladaha hoose, kuwaas oo saldhig xooggan u samayn kara nidaamka dimuqraadiga ah ee dalkeenna. Madashu waxay hoosta ka xariiqaysaa ahamiyadda ay leedahay in dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah ay wadajir uga shaqeeyaan in muddo xileedka soo socda ay golayaasha dowladda ay noqoto ama in madashu waxay hoosta ka xariiqaysaa ahamiyadda ay leedahay in dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah ay wadajir uga shaqeeyaan in muddo xileedka soo socota ee golayaasha dowladda ay noqoto mid lagu soo afjaro arrimaha hortabinta u leh dowladnimada dalka, sida dastuurka federaalka, amniga qaranka iyo doorashooyinka. Mahadcelin. Madashu waxay u mahad ballaaran u jeedinaysaa dowladda Puntland iyo shacabkeeda oo si diiran u soo dhoweeyey ka soo qaybgalayaasha madasha aragti wadaagga Soomaalida. Si gaara madashu waxay ugu mahad celinaysaa madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyo golihiisa xukuumadda si hagar la'aan ah ama sida hagar la'aanta ah ee ay heeganka ugu jireen intii uu socday shirku. Sidoo kale, madashu waxay u mahad celinaysaa Machadka Heritage ee daraasaadka siyaasadda sida howlkarnimada lah ee uu u soo agaasimay shirkan. Madashu waxay ku dhiirigelinaysaa machadka inuu sii wado madasha aragti wadaagga Soomaalida ee sanadlaha ah.
Madashu waxay u mahad celinaysaa dowladda iyo shacabka Jabuuti oo 3dii sano ee lasoo dhaafay martigeliyey madasha aragti wadaagga Soomaalida. Shacabka Soomaaliyeed marnaba ma halmaami doonaan kaalinta taariikhiga ah ee uu Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ka qaatay dib u heshiisiinta iyo dib u yagleelidda dowladnimada Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, madashu waxay hoosta ka xariiqaysaa in marxaladda kala guurka ah ee uu dalku marayo ay u baahan tahay in lagu hogaamiyo wadatashi, isqancin, isku tanaasul loo sameeyo shacabka Soomaaliyeed ee ka soo daalay xasaradaha iyo khilaafyada. Madashu waxay cod dheer ku sheegaysaa in 4ta sano ee soo socota ay muhiim u tahay aayaha dalka, loona baahan yahay in la taabageliyo arrimaha hortabinta leh sida dastuurka, nidaamka federaalka, haykalka amniga qaranka iyo doorashooyinka. Haddaba, si loo tiigsado arrimahaas, madashu waxay soo jeedinaysaa in Machadka Heritage uu kala shaqeeyo labada heer ee dowladda sidii loo dhammaystiri lahaa qodobada kor ku xusan, iyadoo la adeegsanayo kaadirka Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan yahay Cabdiraxmaan. Iminkana waxaan gudagelaynaa khudbadihii lagu soo gunaanadayay shirkan. Waxaa noogu horeyn doona kelmad uu jeediyo madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam. Falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Dhammaan inta meesha fadhida, waxaan rabaa marka hore inaan idinku salaamo, qof walba maqaamka ku fadhiyo, salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo marka koowaad macadka Heritage oo in fact soo qabtay shirkan ama madashan kulankan, oo aan is leeyahay inay dadku isku arkaan Soomaalidu inta badanna labeentii ay fadhido, fikirka la isweydaarsanayeyna qofkii ama waxyaalaha qaar ku qalloocaan ama ay u toosan yihiinba ay tahay kulligeed wixii halkan ka yeedhay wax loo baahnaa in la maqlo. Aanan is leeyahay haddii dood wadaagyada sidan oo kale ay marar badan dhici lahaayeen, waxay bulshada Soomaaliyeed ka heli lahayd bisayl siyaasadeed iyo iyada oo mar walba isu hurxaadhata, oo maanta qof waliba uu la noqonayo markii la hadlo wixii lagu dhaliilay uu isweydiinayo, isleeyahay aleele halkaa waxbaad ku lahayd, inuu ugu yaraan ama saxo ama uu ogaado dhaliishaasi meeshay uga timid, wixii uu ku saxsan yahay ee gaabis uu kaga jirana markaa ay u soo baxayso inuu middaas hore u sii qaado oo wixii uu ka gaabiyey uu ku sii dadaalo, wixii uu suubiyeyna uu ugu shukriyo oo walaalihiisa kale la wadaago dariiqa uu u maray ee fiican ee waxaa ku qabtay. Qof waliba wuxuu kala tegayaa wax isaga khuseeya. Macadkaas marka waan uga mahad celinayaa guud ahaan xubnaha ka tirsan, ama board ha noqdeen ama gacanyarayaal ha noqdeen ama fuliyayaal ha noqdeen ama khubaro ha noqdeen, sida ay arrintaas isaga xil saareen. Waxaana rajaynayaa inay wixii hadda ka dambeeya gudaha Soomaaliya ku warwareegto, haddii Ilaahay yidhaahdo, oo marba meeshii gogasha la dhigi karayo la dhigo, lana isugu yimaado, Soomaalina ay sidaa ugala shaqeeyaan haddii Ilaahay yidhaahdo, sababta waxtar bay inoo tahay. Weliba waxaan uga cudur daarayaa macadka wakhtiga ay ku soo hagaajiyeen iyo mawduuca ay soo dhigteen oo islahaayeen markaa arrin meel maraysa yaad ku hagaagi doontaan. Waxaa mahad labaad iska leh Ilaahay markii laga yimaado oo kow ahaa Dowladda, madaxweynaha iyo shacabka iyo maamulka Puntland oo aan odhan karo waxay sameeyeen soo dhoweyn iyo isxilqaan hagar la'aana oo keentay ergadaa 700 ka badan iyo inta la socotaay. Marka 700 la tirinayo la yidhaha hebel imisaa la socoto, waxaa laga yaabaa 50 kale inay la socoto oon isagu uuna ku jirin, inay kaafiyeen oo ay amnigooda iyo noloshooda iyo martiqaadkooda iyo hayntooda intaba ay qaadeen, oo meelaha qaarkood markii ay hoteelladii iyo buuxsameen ay kaliftay inay guryahooda uga baxaan. Waxaan leeyahay madaxweyne, xukuumad, golo shacab, shacab iyo kulligiinba, gabdhahaan gabdhuhu ay ugu sii xag jiraan iyo dhallinyarada iyo calaamaha amnigaba, aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waana sababta keentay iyaguna inay idinku doortaan, sababtoo Puntland waa meelihii ugu horreeyey Soomaaliya aasaaska dowladnimadu ay dib ugu soo noqotay, waa hooyadii federaalka. Markaa markii Garoowe 1 iyo 2 iyo la tirin jiray, haddana madashii koowaad baa la odhan doonaa, kuwa kalena sidii loo kala horreeyey baa laisugu xigsan doonaa haddii Ilahayna ayaan loo duur xulin oo la odhan malaha odaygu wuxuu u jeedaa tadama Kismaayaa lagu qaban doonaa oo Jubbaland baa qaban doonta, way iska noqon doonta. Intaa markaan ka soo baxo, waxaan u malaynayaa horey baan anugu uga hadlay wixii aan sheegaya ila qumanaa oo warkayga waan hormarsay, rag warkoodu u cusub yahay baa iman doona. Doodo badan oo halkan la dhegaysanayna way jirtay, laakiin waxaa ku jira isdifaac badan iyo isxilqaan badan iyo nin waliba uun siyaalo badan baa wax u socdeen. Ma doonayo inaan hadda dadkaa jawaab siiya, laakiin hal xaalaan rabaa inaan idiin sheego. Waddanka Soomaaliya wuxuu marayaa xaalad aada u adag buu ku jiraa. Waa xaalad laba qoloba ay tirinayso oo la leeyahay maanta bisha Janawari waa 2, oo maxaa ka dhiman 8-dii February? Waxaa ka dhiman bil iyo 7. Intaa waxbuu ku qabsoomi karaan, waa inay ku qabsoomaan. Qolana ay leedahay, qolana kuma qabsoomi karto. Arrintaasi waa arrin wax ka iman karaan oo dhibaata ka iman karto. Waxaa ii muuqata way jiraan odayaal arrintaa isxilqaamay, wadahadal ku jira, mubaadaro ka shaqaynaya, laakiin asalku waxa keliya wax lagu badbaadi karaa waxay tahay in wadahadal la isugu yimaado, waxa khaldan la saxo, technically la isku waafaqo, qof wal oo markaa kii damca ku jira iyo kii una ku jirinba wax inoo wada suubata oo kugusan kugusan ah inay markaa meeshaa ka soo baxaan. Waayo waxaa hubaal ah shaqo markii la galo jiitan uu ku yimaadaa, waxbaa isdaba mari kara, laakiin jiitanka iyo wax isdabamarku waxay qanaaco keeni karaan oo lagu qanci karaa marka uu socdo process ama tallaabooyin la hirgelinayo lagu socdo, marxaladahaas lagu gaadhayo, oo qofku isleeyahay shaqadii aad qaban lahayd way kuu socotaa. Kama hadlayo bilihii lagu daray ee raacay 2016-kii ilaa iyo 17-kii February 8 ay gaadhay, laakiin shaqadaa waxaa watay guddiga doorashooyinka iyo shaqo socota oo muddo dheer jiitamaysa bay ahayd. Waxaan rabnaa waxa aan samaynaynaa isla ogol inay noqoto. Guddiga hadda aan soo gaadhay ee doorashooyinka iyo tabeelaha inta ku qoran inay saxmaan oo 2025 hal qof iyo hal cod ay noqoto, sida saaxiibaday sheegayeenna waxay ku xidhan tahay waxa maanta aan bilowno. Haddaan maalin walba ku soo baraarugno xilliga ugu dambaysa caqabad baan la kulmaynaa. Amniga ugu horeeya, dastuurka iyo siyaasadda iyo waxoo dhan kulli waa waxaan kala maarmayn. Marka waxaan leeyahay war wakhtiga horteenaanta hoos aan u tirino, wakhtiga la tirinayo insha Allahu intii la isugu yimaado kulan bay guul ku dhammaan doontaa. Waxyaalaha technically la isku haystana waa laga heshiin doonaa, siyaasaddana waa la isaga iman doonaa. Qofka mas-uuliyadda saaranna maanta isagay dhib ugu filan tahay in la yidhaha waqtigii baa kaa dhammaaday oo maadan xal gaadhin oo buuq uu ku kaco sharciyadiisii la duro. Qofka bannaanka raadinayana isagay dhib ku tahay inuu doorashana dhici weydo, arrintiina firaaq intuu soo baxay caqabad ku noqoto. Waxay ahayd hadalkayga inaan mahadcelinta ku daysto, laakiin halkaa dhaan wada waxaan ugu dareeyey xaaladdoy ii muuqato culayskeeda. Kollay ragga iga dambeeyana ay ka hadli doonaan. Aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Iminkan waxaan u yeedhayaa kelmaddiisu u jeedsado Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye, madaxweynaha Galmudug. Ila soo dhaweeye.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Madaxda labada heer dowladeed, madaxdii hore qaybaheeda kala duwan, golayaasha labada heer dowladeed federaalka, golayaasha labada heer dowladeed dowladaha xubnaha ka ah, dhammaan marti sharafta iyo mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay madasha, qof walba magaca uu leeyahay oo ku fadhiyo ayaan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha iyo dowladda iyo shacabka Puntland sidii aad iyo aad u sarraysay, maamuuska badneed, aan waxba lala harin oo ay u soo dhoweeyeen aniga iyo martida dhammaan ka soo qayb gashay madashan. Runtii waxay ahayd isxilqaan aad iyo aad u sarreeya, mas-uuliyad ballaaran oo aan aad la xasuusan doono, aadnaan ugu ammaanayno. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxda iyo howlwadeennada Macadka Heritage oo soo bandhigay qorshe aad u wanaagsan, aada u sarreeya, iyo qodobo ay ku soo qaateen madashan sanadlaha ah ee ku qabsoontay sanadkan caasimadda Puntland ee Garoowe. Waxay ahaayeen qodobo ka turjumaya maantay arrimaha loogu baahi badan yahay ee hor yaalla dowlad dhisidda Soomaaliya iyo sidii salka loogu dhigi lahaa si wanaagsan, cabir sax ah, dood ku habboonna waa laga yeeshay. Waxaan is leenahay wakhtiga soo socda waa qodobadii looga faa'iidaysan lahaa oo halkaa laga sii qaadi lahaa oo la taabageli lahaa, oo runtii ay tahay qodobo la soo xulay, loo soo xulay baahida jirta maanta. Intii ka qayb qaadatay aragtidaas waa uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay guud ahaan jawi runtii aad iyo aad u wanaagsan oonu shirkaani ku dhacay. Isdhaliilidda iyo tilmaamaha dhaliilaha la sheego inta badan isdhaliiliddu waxbay saxdaa. Hadday jirtana ciddii ama mas-uulkii ama mas-uuliyiintii ama qaybtii la dhaliilay ayaa isku saxaysa. Haddayna jirinna waa laga dadaalayaaho inayna dhicin baa laga dadaalayaa haddii la yidhahdo. Marka wakhtigan doorashada oo weliba ay jirto kala duwanaansho yar oo heshiiskii doorashada ka dhex jira, fariimaha qaarkood anoo huba in la dadaalay, haddana fariimaha qaarkood waxay rabaan in dib loo dhigo oo fariimaha baxaya ay noqdaan kuwo doorashada iyo isu dulqaadashadeeda iyo isu tanasulkeeda inta badan ka hadlaya. Waan hubaa in aad looga hadlay oo taa runtii aad wax loogu dhisay. Saaxiibadii mararka qaar dhaliiluhu ay la dheeraadeenna dadaal bay wadeen, ma wadin marna uma jeedin inay wax dib u dhacaan. Arrimaha halkaan uga doodnay ama halkaa looga hadlay taabagelintooda, guulka gaariddooda iyo sida looga hadlay inay noo hirgasho.
Waxay ku xiran tahay doorashada maantay loo fadhiyo ama wakhtiga doorashada la taagan yahay sida ay noogu qabsoontay ku xihanta. Sidaa darteed doorashada iyo inay noogu dhacdo is-afgarad iyo isku tanasul iyo guul aan ka wada shaqayno. Waxaan rabaa halkaa inaan ka xuso wadahadalladii gaargaarka ahaa iyo dadaaladii goonida, gooni goonida iyo sida guudba aan u wadnay oon ku jirnay. Meel fiican bay noo marayaan, aad baana isu soo dhowaanay, is-afgarad bay noogu dhow yihiin, waana lagu guulaysanaya insha Allah. Madaxdii, mas-uuliyiintii, aqoon-yahanadii, dhammaan intii taladaas nagala ka qayb gashay oo gacan ka geysatay oo isu soo dhowaanshaheeda taladaas aragtiyada saliimkaa ka geystay waa uga mahad celinaynaa. Inaha yar oo dhiman ama inta naga maqan inta ka qusaysana waxaan rajaynaynaa inay nala qaataan, nala aqbalaan, isku qaadanno doorashada heshiiska lagu ahaa na sida ugu wanaagsan ay noogu dhacdo oo xor iyo xalaal ah. Marka waxaan leenahay madasha iyo ummadda Soomaaliyeedba, arrimihii lagu kala duwanaa ee hirgelinta doorashada waxaan dhihi karnaa meel gebangabaahay noo marayaan. Madaxda kaleoo maqanna Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inay sidaas noo qaataan insha Allah. Mar labaad iyo mar saddexaad waa u mahad celinaynaa dowladda iyo shacabka Puntland, gaar ahaan madaxweyne saaxiibkay Siciid Cabdullaahi Deni. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa macadka Heritage sida ay noogu soo agaasimeen. Sida la sheegayna Soomaalida oo dhan waa u diyaare, ama soo xusha ama na weydiiya sanadka dambe meesha lagu qabanayo, diyaaran u nahay. Aad iyo aad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye khabarka wanaagsan ee uu keenay iyo didiilada awalba la qabay oo haddana sii kortay oo una geliyey. Iminkana waxaan rabnaa inaan u yeedho inuu kelmaddeeda jeedsado Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Falyatafadal mashkuuran.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha aqalka sare, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Jubbaland, guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare, madaxweynihii hore, ra'iisul wasaarihii hore, guddoomiyihii baarlamaanka hore, golaha wasiirada, xildhibaanada labada gole, abtigay Talxa, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka, bahda saxaafadda, dhammaan ka soo qaybgaalayaasha, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, sharaf weynay ii tahay maanta shirkan inaan ka soo qayb galo. Waxaan rabaa inaan aad ugu mahad celiyo Machadka Heritage qabanqaabada shirkan qiimiga badan ee fursad noo siiya dad badan oo qaaliya inaan halkan kula kulanno.
La isweydaarsadana afkaar aad iyo aad u sarraysa. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha dowladda Puntland, Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, golihiisa wasiirada, xildhibaanada, dhammaan dadka reer Puntland sida wanaagsan oo ay noo soo dhoweeyeen iyo martigelinta ay martigeliyeen shirkan. Waxaana iloobaynin saaxiibkay Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland. Intaas kadib, waxay ahayd fursad wanaagsan, dadka Soomaaliyeedna u abuurtay yididiilo aad u weyn, keentana inay isugu yimaadaan halkan muxaafid iyo mucaarid, taasoo aan is leeyahay waxay hore u sii dhaqaaji doontaa caqabaadka iyo culeysyada iyo mashaakilaadka taagan oo looga hadlay qaar ka mid ah halkan, oo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka oo xilligan aad iyo aad muhiim u ah, sidaas oo kale arrimaha dastuurka, federaalka iyo amniga. Waxaan shaki ku jirin machadku inuu soo xulay qodobo aad iyo aad muhiim u ah horu socodka qarannimadeenna. Waxaan rabaa inaan wax yar dul istaago qodobadaas hadda aan soo dul maray. Arrimaha amniga haddii aan ka bilaabo, waxaa la filaaya maanta dowladda Soomaaliya inay la wareegto mas'uuliyadda amniga. Iga raalli ahaada, waxaan rabaa si furan, si daah furan inaan uga hadlo arrimaha aan sheegayo. Yididiilada ama higsigu wuxuu ahay maanta dowladda Soomaaliya inay la wareegto amniga, ama waxa u dhiman inay yar yihiin. Marka runta laga sheego, arrintaasu ma muuqato. Haddii aan aadno arrimaha federaalaynta ama federaalka, waxaa og tihiin meelaha la kala taagan yahay. Haddii aan ka hadalno arrimaha dastuurka, isaguna waxaan u malaynayaa inuu taagan yahay 8 sano ka hor meesha uu joogay. Haddaa u gudubtid arrimaha bulshada, dhaqaalaha, ayaguna waa meeshoodii. Taas macnaheedu waxay tahay 4-tii sanoo lasoo dhaafay wixii loo baahnay lama qabanin. Marka aan ka hadlayna arrimahan, waxaan uga hadlaynaa si generaala, waxaana uga hadlaynaa sida ay tahay. Cidna laguma dhibaayo, cidna laguma soo dhoweynaayo, laakiin waxaan ka hadlaynaa waxa dadka Soomaaliyeed ay filaayeen inay gaaraan maanta. Maanta inaan amniga wax iska beddelin, oon dhaqaala wax iska beddelin, oo dastuurku meeshiisa uu joogo, oo federaalkii oo meeshiisa taagan yahay, arrin fiican ma aha. Waxayna muujinaysaa inaanaan waajibkeennii sidii ahayd aanan u gudan. Dabcan mas'uuliyadda cidaa loo dhiibay, cidaa lagu ogaay, cidaana lagula xisaabtamaa. Sidaas ay tahay, annagoo dhan waxaan heli karnaa fursad aan hore ugu sii soconno oo aanan ku mashquulin waxa naga hallaabay, waxa naga hadlaysan. Fursaddaasuna waxay tahay inaan isugu geynay aragtideenna sidii aan u xalli lahayn mashaakilaadka jira, oo ugu horreeyo ama ay ugu horreeyaan arrimaha doorashooyinka. Dalkan horena doorashooyina looga soo qabtay, haddana waa lagama maarmaan in la qabto. Doorasho kastana waxaa la rabaa inay noqoto mid ka fiican tii ka horraysay. Haddaan laga wada tashanin oon laga heshiinin, doorasho lagu qanacsan yahay ma dhici karto. Marka waxaa lagama maarmaana cidda mas'uuliyadda iska leh, annaga waa ku ixtiraamaynaa, laakiin murashaxiinna waa nahay, Mas-uuliyiin hore oo dalkaas soo hoggaamisana waa nahay. Xaq waxaan u leenahay doorasho xura oo xalaala oo lagu heshiiyey oo dalka nabad u horseeda oo ah mid keeni karta inuusan shakigelin natiijada doorashada inaan dalbanno. Marka aan leenahay sidaas, ujeeddadeennu waxa waa inuu dalkaanu wanaagsanaado, instituushanadu ay xoogaystaan, dimuquraadiyadu dalka ay ka hirgasho, laakiin ma doonayno dalkan in uu ku laabto hal qof taladiis, laba qof, saddex qof, guruub inuu ku laabto ma rabno. Waxaan rabnaa inay ahaato talada dalka tala furan, loo siman yahay, qof walboo Soomaaliya gudo iyo dibad jooga oo ka qayb qaadan karo. Taasaa waxay keeni kartaa kalsooni dowladda Soomaaliya lagu qabo oo qof la arkaba bosishinka uu ku aadan yahay oo ku qabto. Dalkan wixii dumiyey oo ahay inuu qof ra'yigiisa lagu socdo kuma sii soco karo. Sababtuna waxa waaye mashaakilaadka yaalla waa tiro badan yihiin, waxayna ka soo horjeedaa nidaamka dimuqraadiga, waxay ka soo horjeedaa nidaamka federaalka ee aan qaadannay. Taladu waa wadaag. Waxaan rabaa inaan u gudbo arrimaha dastuurka. Marka arrimaha dastuurka inay meeshooda joogaan waa calaamo aad iyo aad iyo aad u xun, waxayna muujinaysaa juhdigii loo baahnaa inaan la gelin. Maxaa yeele dastuurku waa shayga asaasiga aan iskula joogno, waa shayga dowladnimada asalka u ah. Haddii laga shaqay waayo oo la dhammaystiri waayo oo heshiisyada u baahnaa la geli waayo, waxaan aadaynaa fawdo. Fawdona waa ka nimid, ma doonayno. Sidaas darteed ayaa lagama maarmaan tahay in laga faa'iidaysto khubarada Soomaaliyeed, kuwa ajnebiga ah,